Ergadii soo dooratay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa maanta si diiran u soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay heshiiskii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadlay munaasabad maanta ka dhacday xarunta jaamacadda Kismaayo ayaa si diiran u soo dhoweeyey natiijadii ka soo baxday heshiiskii magaalada Addis Ababa ku dhex maray labada dhinac, waxayna sheegeen in tallaabadani ay tahay mid farxad u ah guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolada Jubbooyinka. Goobta ay munaasabadda ka dhacaysay ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo weliba ciyaaro dhaqameedyo, iyadoona dadkii kasoo qayb galay munaasabadan ay ka muuqatay farxad iyo reenreen ku aadan heshiiska ay gaareen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo munaasabadda ka hadlay ayaa guul ku tilmaamay heshiiskan, isagoona u mahadceliyey guud ahaan dadkii ka qayb qaatay in isfaham dhex maro labada dhinac.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, reer Jubbaland haddaad tihiin, maanta hawshii dheereed ku soo jirteen oo mar hore aad curiseen, maanta waxay maraysaa barbilow ah in dib u heshiisiintii Addis Ababa ka soo bilaabatay oo dowladda iyo maamulka iyo qaybihii kale in loo daatago. Waqtigiinii dheeraa eed bixiseenna inaad ka faa'iideen kana faa'iidi doontaan. Waxaan mar labaad idinka codsanayaa inaad dulqaad samaysaan, tixgelin samaysaan, isu raadisaan cid kasta oo aad u baahan tihiin oo lagama maarmaan u ah deegaanka gobollada Jubbooyinka, midnimada shacabka iyo in waxyaabaha dhaca markiiba idinku dhexdiina aad si degdega u xallisaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha shirka ahna siihayaha xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim ayaa ergadii shirkii lagu soo doortay maamulka waxa uu ka codsaday in ay ansixiyaan qodobo ay ka mid ahaayeen in shan xubnood lagu kordhiyo tirada golaha wasiirada oo sida dastuurku qorayo ahayd 10 wasiir, iyo weliba in 30 cisho oo dheeri ah loogu daro madaxweynaha si uu usoo dhammaystiro maamulkiisa.
Salaan aan idinka wakiil aan idinka ahay yaa waxaan doonayaa iyo duco in loo diro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Salaanta madaxweynaha ma u dirnay? Waxaan leenahay madaxweyne kor ha ahaado, ha guulaysto, ha guulaysto. Markaa soo jeedinayaa oo idinka codsanaynaa, horta wasiirada 10-kaa way u yaraanayaan, waana badannahaye in shan wasiir ku daro 15 noqdaan, inaad aqbashaan oo gacanta loogu taagtaan Ilaahay dartiisa.
Ergada ayaa si gacantaag ah ku ogolaatay in 15 laga dhigo tirada golaha wasiirada, iyagoona sidoo kale muddo 30 cisho oo dheeri ah ugu daray madaxweynaha si uu usoo dhammaystiro maamulkiisa. Si kastaba, guud ahaan magaalada Kismaayo ayaa maanta waxaa si weyn looga hadalhayaa heshiiskii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, Kismaayo.